Annaga markaana doorataan waaban dooranahe, inaadna qiimaysin baa loo baahan yahay. Inaadna qiimaysaan baa loo baahan yahay. Inaad shacabka una tuntaan maaha. Anu taaban ka xumahay, moogtahay? Qofka wixii meeshii loo diray ma ka soo baxay mise kama soo bixin, in iyagana in la qadariyaa loo baahan yahay. Saabaa lanoo galay xabashidiina aad u badan waxaan meela ka maqlay, moogtahay? War iska kedaa banka ninkan ani markuu war adeer iska kedaa, ku dayni maynaa layidhi. Maanta annagaa ku rabne, dadkaagii baa ku rabe, ku dayni mayno. Haddaad rabtaan inaad ila shaqaysaan oon wada shaqayno, inta halkan joogta, kililka inta joogta, inta federaalka joogta, inaan wada shaqayno oo codkeennu mid noqdo oo danteennu ay mid noqoto, dhibaatadeennu ay mid noqoto ayaa loo baahan yahay. Dhaartii unbaa hadhay. Dhaartii unbaa hadhay, waa runteed. Inaan wixii la ii igmaday aan qaban karayo ayay maskaxdaydu hadda ii sheegaysaa. Inantii walaasheen dhaartii unbaa hadhay tiri, soo ma? Dhaartii unbaa hadhay. Dhaartii unbaa hadhay, waa runteed. Anigu Itoobiya dad badan, ummad badan baan la soo shaqeeyey, noocay doonta ha noqoto. Itoobiya intaa ay leeg tahay, Cafar iyo waxaanan tegin Benishangul, inta kaloo dhan waan ka soo shaqeeyey, bulshadaan la soo shaqeynaya. Marka idinka waxaan idinku dardaarmaya, dardaarankayga muxuu yahay? Horumarkaad u baahan tihiin oo dhan dowladda maaha waxaa haysaay, gacantiinna ku jirtaa. Gacantiinna halkee bay gacanta kaga say ugu jirtaa gacantiinna? Idinku inaad isdhistaan baa loo baahan yahay. Aqalkan hoostaa laga dhisay, soo ma? Soo hoosta lagama dhisin? Soo udubadaas aqalkan ma hayaan? Inta kursi ee baarlamaanka Itoobiya haddaan wada leenahay oo idinku aydan ku jirin, ummaddu ayna waxa wax la qabanin, waxba ma qabanayso. Saaka waxaan idin danta guud iyo danta shakhsi baa la kala yidhaahaa. Danta shakhsi waa shakhsiga wuxuu qabsanayo, hantidiisa weeyaan oo Ilaahay siiyey oo jidhkiisoo dhan horta ugu horreeyo. Danta guudna waa waxaan wada leenahay. Hoolkan waan wada leenahay. Yaa dhisay hoolkan? Shacabkaa dhisay, soo lacagtiisa intuu bixiyo dhisay, soo ma? Soo ma? Mise dowladdaa dhisay? Shacabka lacagtiisa ku dhisay iyo xooggiisa, soo ma? Iminkan waa ka udumaya, waa inaad inta hagaajisaan yaa loo baahan yahay, maadaama idinku idin dhisan yahay oo saaba dadka ugu soo dhawaynaysaan. Ta labaad, jidkaa waa la wada leeyahay. Cid kasta oo meel kasta ka timaadaay jidkaa wada leedahay. Lafaciisa kaleeta maaha, Jaaro kaleeta maaha, Awbarre kaleeta maaha, Sheeddheer kaleeta maaha. Intaasoo ummadda markay isku tagaan waa in dad idinka idin matala oo annaga markaana doorataan waaban dooranahe, inaadna qiimaysin baa loo baahan yahay. Inaadna qiimaysaan baa loo baahan yahay. Inaad shacabka una tuntaan maaha. Anu taaban ka xumahay, moogtahay? Qofka wixii meeshii loo diray ma ka soo baxay mise kama soo bixin, waa in la weydiiyaa. Hadduu ka soo bixi waaya, sanadka dambe agu celinaya, cid kaloo shaqaysaa la keenaya. Taa waxaan u leeyahay aniga inaad igu celisin hadduu dee Ilaahay gaarsiin waan rabaa, laakiin ummaddayda anaan waxba u qaban in laygu celiyo ma rabo. Marka hadalka waa la soo dhameeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale, adeero Lafaciise, dee magaala madaxdii baa tiim, waa laydinku wada soo hiranayaa. Saaka markaadna soo dhaweysaan waan arkaynay. Wixiina waxaad loo baahan yahay waxaa lana yidhaahaa dadka ilbaha ah, dadka tacliinta u go'ay. Yaa lanaga yidhaha innaga bursoo dhan say u dhantay meeshaan joogno, tacliinteenna awdii halkay martay? Innaga ina waxay noo qabato weeyaan oon dadkeenna wax barro oon kala dambayno, salaadiinta laga dambeeya, hooyooyinka laga dambeeya, aabbayaasha laga dambeeya. Bay dhalinyartu wax kastaba qabataa, dhalinyartana meel fiican la geeya. Dhalinyartu inay abaabushaa loo baahan yahay, ay kaalinteeda ka soo baxdo.
Haweenkuna is abaabulan baa loo baahan yahay, ay kaalinteeda ka soo baxdo, ummadda kalena is abaabusho. Waxaad federaalka ka rabtaan waxaa baan rabnaa, waa ina anaa qaadaya. Markaa intaasoo ummado, intaasoo milyan bay daba socota, waxaa male dhibaatadaaba haysata inaan idhaahdo loo baahan yahay. Ee in qof iska soo socdoon meelaha oo dad ka dambeyn in lay moodo maaha. Lix xildhibaan ku leen, soo maha? Dee geeljira geelisa wuu wada jirtaa, soo ma? Haddana muxuu sameeyaa? Wuu kala jirtaa, soo ma? De meeshii danteenna iyaguna waa inay ku hagaagaan oo maxaa soo qabateen waa in la yidhaha, in iyagana in la qadariyaa loo baahan yahay. Saabaa lanoo galay xabashadiina aad u badan waxaan meelaha ka maqlay, mogtahay? War iska kadaa baan ka ninkan ani markuu war adeer iska kadaa, ku dayni maynaa la yidhi. Maanta annagaa ku rabne, dadkaagii baa ku rabe, ku dayni mayno. Haddaad rabtaan inaad ila shaqaysaan oon wada shaqayno, inta halkan joogta, kelilka inta joogta, inta federaalka joogta, inaan wada shaqayno oo codkeennu mid noqdo oo danteennu ay mid noqoto, dhibaatadeennu ay mid noqoto ayaa loo baahan yahay. Sidaa ma igu garab galaysaan? Waad mahadsantihiin. Waan isku ducaynaynaa insha Allah. Jidka iyo wixii naga maqanna Ilaahay baa igu asturaya. Xisbigaygu waxaa la yidhaahaa UDFB. UD waxa weeyaan xisbiga isku tagga dimuqraadiyadda iyo cadaaladda weeyaan. Dad badan ba xisbigan ku jira, Soomaali kaleta maaha. Xisbigan waxaa la asaasay 2018-kii taariikhda ma taariikhda Ingiriiska. 8 sano u jira. Doorashada hore inuu galo in yar markay u harsan tahay iyo waktigii ka dhacay oo doorashada hore muuna gelin. Intaaba isa soo diyaariyey, imika waktigii buu helay. Wixii loo samraa waa la helaa, laga shaqeeyo waa la helaa, mogtahay? Calaamadiisu waa geed. Oo idinka waata ku dhajisan gidaarada, oo idinkan waxaan yar aad xidhan tihiin iyo koofiyadaha waata ku dhegsan calaamadda geedka doorta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya dhammaantiin.